Qofku haddii uu soomo, ma aha inay calooshiisoo keligii soonto, ma aha. Waa inuu afkiisu laqwiga ka soomaa, hadalka beentaa ka soomaa, isku dirka ka soomaa, cayda iyo aflagaadada ka soomaa. Afkiisu waa inuu soomaa, lugihiisu waa inay soomaan, qacmihiisu waa inay soomaan. Waayo dad badan baa isku dayaya cibaado inay sameeyaan oo samaynaya cibaado khaldan oo ti la doonayaan ahayn oo wejiga lagaga dhufanaya. Ujeeddada loo samaynaya cibaadadaasina ay tahay qofku inuu Alle subxaanahu wa tacaala abaalmarin uu kaga doonayo. Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ku sugannahay barnaamijkeennii Ruuxda Soomka. Waxaynu xalqadan ku iftiimin doonaa insha allahu tacaala xaqiiqatu siyaam, soomka xaqiiqadiisu maxay tahay, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay, ayaynu biidni illaahi caza wajalla wax ka tilmaamayna. Soomka xaqiiqadiisu iyo ujeeddadiisa ugu weyn waxa ay tahay taxqiiqu taqwa lilahi caza wajal. Wuxuu uhi Alla subxaanahu wa tacaala, aayadda ugu cad ee Alla subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan soomkeeda uu ku waajibiyey, Ilaahay waxaa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, asiyaam, inaad Ilaahay u soomtaan, kama kutiba cala aladiina min qablikum, sida ummadihii idinka horeeyeyba soomkaa loogu waajibiyey. Ujeeddadu waa maxay? Maxaa looga gol leeyahay? Lacallakum tattaquun, ay likay tuxaqiqu taqwa, waxa weeye si aad u xaqiijisaan oo la idinka helo oo soomkaad uga heshaan Alla ka cabsi qalbigiina degaya. Idan xikmadda iyo ujeeddada loo jideeyey soomku waa in Alle subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Alla ka cabsigaasina wuxuu ku xaqiiqoobaya oo macnihiisu noqonaya alimsaaku can almacaasi wa ficlu altaacaat ama ficlu alwaajibaat wa tarku almaxduuraat, in wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu waajibiyeyna lala yimaado, wixii Alle subxaanahu wa tacaala inaga xarimayna laga joogsado. Alla ka cabsiga macnihiisu kaasuu ku dhan yahay. Culimada qaarna waxay ku macneeyeen xaqiiqatu taqwa inay tahay sida Cabdullaahi bnu Mascuud iyo ku macneeyeen alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn in laga cabsado, waalcamalu bitanziil, iyo in lagu camal falo Qur'aanka la dhaqan geliyo, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yaree Ilaahay uu ku siiyeyna inaad ku qanacdo oo aadan wax kale u hanqaltaagin, walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinka aakhiro loo guurayana in la diyaar garoobo oo camal wanaagsan loogu diyaar garoobo. Cabdullaahi bnu Mascuud baa sidaa ku macneeyey. Qaar waxay ku macneeyeen sida Talq bnu Xabiib, altaqwa an tacmala biطaacati illaah calaa nuurin min allah tarjuu thawaab allah. Alla ka cabsigu waa inaad samayso wixii Alle subxaanahu wa tacaala kugu kalifay, wanaaggii iyo taacadii inaad samayso adigoo aqoon u leh oo fahansan. Waayo dad badan baa isku dayaya cibaado inay sameeyaan oo samaynaya cibaado khaldan oo ti la doonayaan ahayn oo wejiga lagaga dhufanaya. Ujeeddada loo samaynaya cibaadadaasina ay tahay qofku inuu Alle subxaanahu wa tacaala abaalmarin uu kaga doonayo, raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu ku gaadho. Wa an tatruka macsiyat allah, Calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Wuxuu ihi waxaa kaloo Alla ka cabsiga soo gelaya inaad dunuubta iyo macaasidana ka tagto, aqoon iyo fahan adoo ulana inaad ka tagto, adigoo ka baqaya haddii aad samayso ciqaabta Alle subxaanahu wa tacaala, adoo ka baqaya. Midhaha laga helaya soomka laga helaya bisha Ramadaan la soomayo, dad badan baa Alle subxaanahu wa tacaala waafajinaya oo markay bisha Ramadaan soomkeeda bilaabaanba xaalkoodu isbedelaya, oo jamaca ku tukanaya, salaada wakhtigeeda ilaalinaya, qur-aankii Alle subxaanahu wa tacaala ku mashquulaya, sadaqada u jajabnaanaya, salaatuleylka tahajud iyo taraawiix tukanaya, wax badan ka gaabsanaya oo macaasi iyo dunuuba oo khayrka usoo jeesanaya. Haddii waxa weeye jaaniskaa laga faa'iidaysan waayo oo sida dadka qaar ku dhacda, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, bishii Ramadaanna waa soomaya oo khayrkaa weynna waa samaynaya, dunuubtii iyo macaasidii iyo wixii uu dhex dabaalanayeyna halkiibuu ka sii wadaya. Dadka xaalkoodu sidaa yahay waxay halis u yihiin goodigii Alle subxaanahu wa tacaala ee nabigu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka waxa weeye aan iska daynayn hadalka beenta ah iyo macsiyada iyo dembiga iyo laqwiga, qofkaan iska daynayn wixii Ilaahay cadho gelinay, Alle subxaanahu wa tacaala uma baahna soomkiisa, cuntadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago iyo shahwadiisa Alle subxaanahu wa tacaala uma baahna. Ka kale laftiisa iska daynaya Ilaahay uma baahna cibaadadiisa, laakiin waxaa looga jeedaa cibaado anfacaysa oo wax u taraysa oo midha uu ka helayaa cibaadadaasi ma aha tii laga doonayay ma aha. Mar hadduu soomkiisii ku ladhay oo ku lamaaneeyey wax Alle subxaanahu wa tacaala cadhogelinayay. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam: ruba saa'imin laysa xaduhu min siyaamihi ila aljuucu waasahar. Badanaa mid soomaya soomkiisa aan ka dheefayn oo ka faa'iideyn waxaan ka ahayn gaajo iyo haraad iyo saamaley ayuunbuu waxa weeye ka helaya. Walaalayaal, qofku haddii uu soomo ma aha inay calooshiisoo keligii soonto, ma aha, waa inuu afkiisu laqwiga ka soomaa, hadalka beentaa ka soomaa, isku dirka ka soomaa, cayda iyo aflagaadada ka soomaa. Afkiisu waa inuu soomaa, lugihiisu waa inay soomaan, qacmihiisu waa inay soomaan, indhihiisu waa inay soomaan, dhegihiisu waa inay soomaan, jawaarixdiisa iyo xubnihiisoo dhan baa la doonayaa inay soomaan. Sidaa awgeed baa in badanoo salafkii ka midi markay soomaan waxay is odhanayeen: najlisu fi lmasaajid naxfadu sawmana walaa nakhtaabu axadan. War mar haddaanu soomannahay maqaaxiyaha fadhiisan mayna, masaajidadaanu fadhiisanaynaa, cidna xaman mayno, soomka yagana waanu ilaashanaynaa, ayay waxa weeye odhanayeen. Marka qofka soomkiisu si uu macno u yeesho, Ilaahay uga guddoomo, Alle subxaanahu wa tacaala uga aqbalo, soom macno leh oo ruux leh uu noqdo, waxaa la doonayaa soomkiisa inuu ilaaliyo oo waxa weeye u dhammaystiro wixii soomkaasi u baahnaa, godoloolada iyo dunuubta iyo macsiyada waxyeelayana inuu waxa weeye ka fogaado oo iska ilaaliyo.
Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, qofku markuu tukanayo, annahu laysa lahu min salaatihi ila maa caqal. Salaada uu tukanayo arkaantii iyo shuruuddiiba ha u dhammeeyo, waysaqaba ha ku tukado, laakiin markuu salaada galo hadduu caalam kala gelayo oo adduunyadiisa ku mashquulayo oo uu iska daaqtagayo oo waxaan salaada u habboonayn maskaxdiisa ku mashquulinayo, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, salaadda wax ajara ka heli maayo. Salaadiisana waxaa ajar laga siinayaa waxa uu fahansan yahay ee uu weelaynayo ee caqligiisa iyo maankiisa uu soo jeedo. Soomkuna waa la mid. Mid baa soomaya oo soomkiisa waxba aan ka dheefayn. Waa laga yaabaa in la yidhaahdo soo qallayn maysid. Soomkaasi marka fiqi ahaan la eego soo qallayn maysida, waa kaa guday, laakiin Ilaahay agtiisa wax qiimo ah iyo wax ajara midna Ilaahay agtiisa aanuu ka helay. Sidaa awgeed ayaa waxaa aada iyo aada u muhima in soomkeennu uu noqdo soom macno leh oo aan la noqon sida dadka qaar xaalkoodu uu yahay ay af xidhan aan la noqon. Soomkii buu ilaalinayaa, laakiin salaaddii buu dayacayaa. Soomkii buu ilaalinayaa, laakiin muslimkuu dhibayaa. Soomkii buu ku dadaalayaa oo cuntadiibuu iska ilaalinayaa waagu markuu baryo ilaa gabalku u dhacayo, laakiin waxa weeye hantidii muslimiintu lunsanaya, oo waxa weeye ama hanti guud ha noqoto ama mid gaara ha noqoto, xoolihii muslimku lunsanaya oo aan ka nabadgelin. Waa sooman yahay oo soomkiibuu ilaalinayaa, laakiin waxa weeye waajibaad badan oo kale ayuu ka tegayaa oo dayacayaa. Ubadkiisiibuu dayacayaa, qoyskiisiibuu dayacayaa, waalidkiibuu goynayaa, qaraabadiisuu goynayaa. Waxa weeye masaa'ib iyo balaayooyin kale ayuu dhex dabaalanaya. Hadduu dunuub waaweyn samaynayana kasii daran xaalku oo waa kasii weyn. Marka walaalayaal, soomku ma aha inay calooshu soonto, laakiin soomka dhabtaahi waxa uu yahay in waxa weeye xubnaheenna dhammaantood inaynu soominno oo waxa weeye ka soominno wax kastoo Alla subxaanahu wa tacaala aanu jeclayn in laga soomiyo ayaa la doonaya. Soomkuna waa noocyo dadku ugu qaybsamayaa. Dadka qaar waxay isleeyihiin waa sooman tihiin, laakiin soomkiisa waxba ka faa'iidi maayo aan dembi ahayn, oo waxa weeye soomkiisu uu yahay tacab khasaar. Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Waxay isu malaynayaan inay wax hagaajinayaan ayay isu haystaan, laakiin waxay samaynayaan wax wax ka jiraan ma aha. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura. Camalkii iyo cibaadadii ay sameeyeen baanu keenaynaa, dabeedna waxaa laga dhigayaa boodh la saydhiyey oo dabayshu qaaday baa laga dhigayaa. Dadka qaar xaalkoodu sidaasuu noqonaya, markay cibaadadii samaynayaan wax duminayana ay ku lamaanaynayaan, xaalkoodu sidaasuu noqonaya. Ama Ilaahay buu u sooman yahay, maca daalika Ilaahay buu cibaadadiisii cid kale la wadaajinaya, oo markuu ducaysanayo Ilaahay mooyaane cid kale ayuu baryayaa oo wax weydiisanaya oo baahiyihiisa u bandhiganaya. Dad baa soomkoodu sidaa yahay, dad baa soomkoodu ka gudayaa, laakiin wax ajara aan laga siinayn. Dad baa soomkoodu Alle subxaanahu wa tacaala ka guddoomaya oo soomaya soom macno leh, laakiin waxa weeye Ku gaabsanaya waajibaadka, ku gaabsanaya dunuubta waaweynna iska ilaalinaya, oo waxa weeye soomkoodu meel uu gaadhsiisan yahay. Dad baa soomkoodu wuxuu gaadhayaa in waxa weeye ay ka soomaan wax kastoo Alle subxaanahu wa tacaala ka soo hadhay. Markay sooman yihiin, xubnahoodaa soomaya, fakarkoodaa soomaya, waxa weeye meel walbo ka midi Ilaahay bay ku xidhan tahay, oo Alle subxaanahu wa tacaala ayuu waxa weeye u sooman yahay. Waa sawmu alkhawaas, dadka gaarka ah soomkooda weeye. Ilaahay wixii ka soo hadhay bay ka soomayaan. Bini aadam ku mashquuli maayaan, dembi iyo dembi la'aan wax kale ku mashquuli maayaan. Waxay ku foogan yihiin oo ku mashquulsan yihiin Alle subxaanahu wa tacaala iyo siday u raalli gelin lahaayeen bay wakhtigooda iyo tacabkooda gelinayaan. Hadday ganacsanayaan oo meheradooda joogaan, Ilaahay bay ganacsigaa ku raalli gelinayaan, cibaadaday u kaashanayaan. Haddii ay seexanayaan, hadday suxuuranayaan, wax kasta iyo tallaabo kastoo ay qaadayaan Alle subxaanahu wa tacaala inay ku raaligelinayaan ayay u niyeysanayaan oo ay ku talagelayaan. Dadka noocaasa ayaa la doonayaa insha Allahu tacaala in himadeenna iyo hankeennu uu sarreeyo, oo dadka noocaasa haddaynan wada gaadhayn aynu ku dadaallo inaynu sidoodoo kale iska dhigno. Fatashabbahuu in lam takunuu midlahum ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Waxau uhi ninkii gabiyey, isu ekaysiiya dadka waxaa weeye wanaagsan ee karaamada leh, waayo dadkaa in lagu daydaa waa guul iyo badhaadhe ayaa waxa weeye lagu gaadhaya. Walaalayaal, soomku waxaynu ogsoonnahay inuu yahay cibaado aada u culus oo nafta ku culus. Haddii la tilmaamay salaadii oo wakhti aada u kooban daqiiqada aynu ku tukanno, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo lagu tukado iyo waxaan dhaamin, haddii Ilaahay uu tilmaamay inay tahay wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, inay cibaado culus tahay, dadka khushuucsan mooyaane dadka badidiisa ay ku culus tahay, maxaad u malaynaysaa waagu markuu baryo 4ta ama 5ta subaxnimo ilaa makhribka laga gaadhayo, maalinkii oo dhan biyana inaadan cabbayn, sharaab kalena aadan cabbayn, cuntana aad iska ilaalinayso, shahwadaada iska xakamaynayso? Waa wax aada iyo aada u culus weeye. Waxaa nasiib darro ah in waxa weeye tacabkaa la galo, haddana wax midho ah iyo wax natiijo ah iyo wax dembi dhaaf ah iyo naarta Alle subxaanahu wa tacaala la iska xoreeyo iyo fadliyadii badnaa aynu u soo sheegnay xalqadihii hore bisha Ramadaan iyo cibaadada soomka, waxaaba inaad wax ka dhaafi weydo, ka dheefi weydo, oo xaalkaagu ka dhignaado sidii ay sooman oo kale, ay afxidhan in xaalkaagu noqdo, oo waxaagu noqdo biyo coldhaanshay, tacabkaagu u noqdo tacab khasaar. Waa wax aad iyo aada looga naxo weeye. Xaalkaana Alle subxaanahu wa tacaala ayaynu ka magan gelaynaa. Xalqadda xalqadda xigta intaynu gaadhayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.